Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda gudaha dalka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idin hayo waxaa qayb ka ah waa sidii xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xalay wadooyin ka tirsan magaalada Boosaaso waxaa lagu arkayay ciidamo aad u fara badan. War ka soo baxay maamul goboleedka Puntlandna waa looga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan idin haynaa beelo Soomaaliyeed oo markaasi afduubyo markaasi sameynaya galbeedka gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Odayaal iyo waxgarad ayaa arrintaas ku baxay, walaac xoogan ayaana laga qabaa sida ay tahay. Magaalada Muqdisho xaalad ayaa ka taagan 24-kii saace lasoo dhaafay. Maxay tahay xaaladaha magaalada Muqdisho kusoo kordhay iyo weliba waxaa ka jira? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan, meel walba aad joogtaan daawadayaal. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in saaka xaaladda magaalada Boosaaso ay degan tahay, laakiin xalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka jiray xaalad hubanti la-aan ah. Waxay ka dhalatay kadib weerar lagu qaaday gaari uu lahaa taliyaha ciidanka PSF ta ee Generaal markaasi Diano. Isla generaalka ayaana arrintaas u caddeeyey ama u sheegay warbaahinta lagu magacaabo SBC ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa ay degan tahay kadib dhaqdhaaqyo ciidan oo tan iyo xalay gudaha magaalada Boosaaso markaasi laga dareemayay, taasoo cabsi gelisay dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa xalay la dhoobay inta badan jidadka iyo isgoosyada Boosaaso, taasna waxay werwer ku abuurtay dadweynaha, waxaana markaas laga barkacay xaafadaha u dhow dhow xarunta ciidamada gaarka ay leeyihiin ee PSF ta, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo halkaa ku sugan. Balse qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax xiisad ah oo ka taagan xilligan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isla markaana ciidamadu ay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahayd ee sugidda amniga, sida markaasi taliska qeybta booliska ee gobolka Bari uu warbaahinta u sheegay. Taliska qeybta Bari ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin ciidamo is-horfadhiya, waxa ayna ugu baaqeen shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana laga hortegi doono wax kastoo qalqalgelin kara amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo 24-kii saaca lasoo dhaafay ka jirtay xaalad hubanti la-aan ah. Qoraalka waxaa lagu yiri: ma jirto wax xiisad ah oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga ee kala duwan waxay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahayd ee sugidda amniga, sida roondada iyo baaritaanka caadiga ah ee ammaanka ku saabsan. Inta waxaa lagu daray qoraalkan kasoo baxay booliska. Taliska ciidanka booliska gobolka Bari waxa uu idin xaqiijinayaa inaysan jirin wax ciidan ah oo wada howlgal gaar ah ama ciidamo is-horfadhiya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska qeybta booliska gobolka Bari ee maamul goboleedka ee Puntland. Dadka faafinaya ayaa lagu xusay qoraalkan wararka been abuurka ah waa kuwo ku sifoobay baahinta warar aan xaqiiqo ahayn, waxaana ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, ayuu raaciyey qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Arrimahan oo idil waxay ka dhasheen kadib weerar lagu qaaday gaari markaasi taliyaha ciidamada gaarka iskale ee Puntland ee Asad Diano, sida ay sheegeen dadka halkaa ku suganna. Xaaladaas waxay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ku keentay xaalad hubanti la-aana, waxaana ay keentay in dadka qaarkii deegaanada qaarkood ee ku dhow dhow, gaar ahaan saldhigga ku dhow dhow, markaasi in laga barakaco. Laakiin qoraal ka soo baxay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxaa lagu sheegay in uu aada ugu walaacsan yahay xaaladda kusoo korortay xilligan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo dhaliil u jeediyey hogaanka sare ee maamul goboleedka Puntland. Qoraalka Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ku sheegay muuqaalka reer Boosaaso oo ka qaxaya guryahooda waa nasiib darro, waana wax laga yaxyaxo. Amniga iyo nabadgelyada dadka waxaa ka mas-uul ah maamulka. Sidaa daraaddeed waxaan xasuusinaynaa, ayuu yidhi, xukuumadda inay mas-uuliyad muujiso oo ay dhowrto nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga dadka, ayuu qoraalkiisa ku xusay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Mudane Ambasador Axmed Ciise Cawad oo qoraal ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada BSF ta ayaa indhawaalaba waxay ka cabanayeen dhibaatooyin xoogan oo ay kala kulmaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna hore usoo saareen digniin ah inaan la isticmaali karin ama la adeegsan karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ilaa laga xaliyo tabashooyinka markaasi ay qabaan. Saraakiisha BSF waxay sheegeen in dhowr jeer xubno BSF ta ka tirsan oo dhaawacyo ahaa loo diiday in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, inkastoo guddiga amniga magaalada Boosaaso arrintaas ay ka kulmeen oo markii dambena go-aan laga soo saaray oo maalmihii lasoo dhaafay si caadi ah duulimaadyada magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka magaalada Boosaaso, uu ahaa mid caadi ah. Weli laguma guuleysan xaaladda magaalada Boosaaso, hubanti la-aan ayaana ka jirta iyo walaaca laga qabo in mar kasta ee magaalada Boosaaso ay wax ka dhici karaan, sida ay saadaalinayaan khubarada amniga ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Aynu eegno dhinaca kale, daawadayaal, warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Abokar iyo Wacaysle oo ka tirsan Abgaal iyo Mursade ay heshiis markaasi ay ka gaareen rag ay labada dhinac ay kala afduubteen iyo xiisad xoogan oo markaasi taagneyd. Dhinacyada kulmay ayaa wararku ay sheegayaan in markaasi ay ku heshiiyeen in xiisadda u dhexeysa labada beel wadadega bariga gobolka Galguduud la qaboojiyey. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa rag labada dhinac markaasi u kala xiran, taasoo walaac badan ay ku abuurtay shacabka deegaanadaasi ku nool. Mid ka mid a odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sheegay in heshiisku meel gaar ah labada dhinac deriska ah ay ka gaareen xiisadda udhexeysa, waxaana uu tilmaamay in ay socdaan hadda dadaalo lagu sii deynayo dhowr nin oo labada dhinac markaasi ay qafaasheen. Xiisadda labada beel udhexeysa ayaa ka bilowday waxay ka bilaabatay kadib markii maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Waceysle deegaanka hoostaga degmada Galhareeri kasoo afduubteen nin beeraley caan ahaa, iyagoo ninkaasi ku tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab. Waxaana maleeshiyaadka ninkaasi ku heybta iyana afduubteen laba nin oo Waceysle ah, sida markaasi ay sheegayaan dadka deegaanka. Afduubka labada maleeshiyo ayaa waxa ay keentay in markaasi uu istaago gaadiidka u safrayay deegaanada labadaasi beelood ay markaasi degaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanadaasi hadda markaasi waa ay degan tahay, mana jiraan wax dhaqdhaaqyo ah marka laga reebo in labadaas beelood weli ay kala haystaan dad markaasi ay markaasi kala afduubteen, sida markaasi ay ku warameen dad markaasi xog ogaal ah oo ku sugan deegaanada markaasi dhibaatooyinkan ay ka taagan tahay. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, daawadayaal, ilawareedyo ayaa waxay sheegeen in xalay degada magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dejisay markab markaasi dowladda Soomaaliya u sida hub aada u fara badan oo noocyo kala duwan leh. Xalay waxaa la xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Hubka waxaa keenay markab nooca dagaalka ah oo ka yimid dhinaca dalkaasi Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka qaada ah, kaasoo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinayay gaadiid aada u fara badan oo hub wada oo kusii jeeda dhinaca gaashaandhigga. Hubkan ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa markaasi loo daadgureeyey hubkan laga soo dejiyey degada magaalada Muqdisho. Wadada ka baxda degada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa xalay la xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka sidii oo keliya. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda Soomaaliya hubka dalka la keenay oo qorshuhu iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jirtay saansaan dagaal oo udhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo weliba Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaasiga Itoobiya haddii uu isku bedelo gacanka hadal, waxaana jira dowladda in is cadeysay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dowladda Masar in arrinta ku saabsan xaaladda hubanti la-aanta ah ee udhexeysa labada dal ee Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kale hubkan ayaa dowladda Soomaaliya ka saaciday inay ka adkaato Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka, kuwaasoo markaasi la sheegay in meelo kala duwan oo dalka ah la geyn doono, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan. Si kastaba ahaatee, Masar ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in markaasi ay ka mid noqon doonto ciidamada nabad ilaalinta ee markaasi Soomaaliya ka bilaaban doono. Masar iyo Ethiopia, sidaan ognahay, xiisad arrinta ku saabsan Nile ayay isku hayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay Ethiopia isku hayaan arrinta ku saabsan faragelinta shisheeye iyo weliba damca Ethiopia ee guracan ee ku dooneyso in bad markaasi ay ku hesho. Ugu dambeyntii, daawadayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sameeyeen magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu soo qabtay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Baraawe warbaahinta goordhow ay u xaqiijiyeen. Howlgalka ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada NISA qeybta Koonfur Galbeed iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in xubinta lasoo qabtay uu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku diyaarinayay in weeraro uu fuliyo, sida ay sheegeen xubno maamulka ka tirsan oo ku sugan magaalada Baraawe ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha horkacisay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ninkan lasoo qabtay uu qarax miino ku aasayay magaalada, balse ay ka hortageen, kadibna ay gacanta ay kusoo dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ujeedku uu ahaa in qaraxaasi uu ku dhibaateeyo shacabka iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan halkaasi. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in weli baaris ay ku hayaan eedeysanaha, islamarkaana ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga markaasi waafaqsan. Howlgalka ka dhacay magaalada Baraawe ayaa qayb ka ah dadaallo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaas oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaanad Cali Gulada odole, sidaas nabadgelyo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda.